Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynahan sifada sharcigan ku joogo oo qarashaadtii ugu badneed ku bixinayo dib u dhigista xulashada golaha shacabka. Waa imise lacagt? Waa idiin soo gudbin doonaa, warbixino ayaa idinkaga helnaa daawadayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro banaanbaxyo waaweyn oo gilgilayo degmada Garbahaar ee gobolka Gedo, xilli Farmaajo lacagtii ugu badneed oo ku bixinayo yoo siiyey. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, banaanbaxyaduse ujeedada ayay leeyihiin, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibyaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in degmada Garbahaarey ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka. Muxuu ku micneeyey? Warbixin aan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaana idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo ku lafa guri doona daawadayaal intuu hawada ku jiro. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigo ay kuu soo gaaraan daawada. Haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaskasta, waxaan ka xasuusinayaa share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa safar ku ambabaxay dalka Qatar, isagoo la kulmay amiirka dowladda yar ee Qatar, wuxuuna kasoo qaatay lacagii qarashaad aad u fara badan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana Qatar kala dhacsiiyey fikradiisa ku aadan in Soomaaliya mar kale uu hogaamin karo, iyadoo Qatar ama dowladda yar ee Qatar aysan aaminsanayn taasi. Balse hadallo iyo jijid dheerba Farmaajo ayaa ugu dambeyntii ku qanciyay, walow Qatar ee diyaarsatay qorsho kale oo ah plan B iyo plan C, iyadoo musharaxiin kale maalgashanayso. Doorashooyinka Soomaaliya amba hardanka madaxtinimada Soomaaliya waxaa saameyn ku yeelan jiray sanad weliba wadamada Carabta amba Khaliijka la isku yiraahdo iyo sidoo kale wadamada dariska. Doorashadii Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo Farmaajo oo kusoo baxay aada ayay usoo dhaweysay dowladda Kenya, taas oo kaga dan lahayd inuusan Itoobiya iyo xiriirkii ay la lahayd madaxda soo bixi jirtay ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxay. Balse xiriir ka wanaagsan midii Xasan iyo dowladdii Itoobiya dhex martay ayaa dhex martay Farmaajo iyo Abiy Axmed Cali. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kaambeenkiisa ololaha doorashada ay maalgelinaysa dowladda yar ee Qatar ayaa 2016-kii wuxuu warbixino amba wareysiyo ku bixinaya Nairobi, isagoo fadhigiisa ugu weynaa iyo duulaankiisa mucaaradnimo halkaasi ay ahayd. Balse doorashadiisa ayay Kenya soo dhaweysay, dhabarjab aada u xoogan ayaana kasoo gaaray, waxaana dowladda Itoobiya kadib doorasho uu kusoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed Cali ayay xiriir aada u wanaagsan yeesheen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, hogaamiyaha keliya taliska dalka Eritrea Ciise Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Kadib saddex geesoodkaasi waxaa daaqada ka baxday Itoobiya, waxaa daaqada ka baxda Kenya. Xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaaday heer safiirkii Soomaaliya ee Kenya fadhiyey oo ahaa Ambasador Maxamed Maxamuud Tarsan loogu yeeray inuu dib ugu soo laabto Muqdisho, xilli digreetadii ugu dambeysay loo jeediyey oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee kasoo baxday. Xaalad aada u xun Kenya iyo Soomaaliya ay kala gaartay, qaadkii Kenya imaa jira Soomaaliya la joojiyo, xilli Kenya ay ku goodisay in qaxootiga Dhadhaab iyo Eva ee ku nool gudaha dalkeeda kusoo celinayso Soomaaliya. Marxaladtii ugu darneed ayay gaartay, taa ayaa kaga sii darneyd inay saameyn ku yeelanaysay hanaanka doorashooyinka wadamada Khaliijka iyo kuwa deriskaba. Xaaladu taa way kaga sii duwaneyd. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo muddaxileedkiisa ayaa dhammaaday, haddase wuxuu daneynayaa sidii u qarash gareysan lahaa ama qarashaad uu ku heli lahaa oo maalgashi. Wuxuu fikradiisa mar kale kala dhacsiiyey dowladda yar ee Qatar. Qatar oo aan ku qanacsaneyn oo tuhun kaga jirta dib u soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa loolan adag la galayso mucaarad amba musharaxiin kale ay wadato Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo wadamo kale oo Khaliijka oo kamid yahay Kuwait, Baxrayn iyo wadamo kaleba. Xaaladu taa way kaga sii duwan tahay. Loolanka ugu adag madaxda Soomaalida sanadkan waa Khaliijka, iyadoo ay Kenya kaga mashquuleyso doorashooyinkeeda oo kusoo aadan 9-ka Agoosto isla sanadkan 2022. Kadib sanad iyo dhowr bilood oo ku darsaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaa meesha ka baxday faragelintii Kenya ay ku heysay doorashooyinka Soomaaliya, taa oo kuusii muujin karta in cadaadiskii Kenya ee doorashooyinka halkaasi ay kaga baxday.
Lacago qarashaad ah ayuu kasoo qaatay dowladda yar ee Qatar. Wuxuu hadda ku qarash gareynayaa dib u dhigista doorashada golaha shacabka ee ugu horeyso in qarashaadkii ugu badneed uu ku bixiyey magaalada Beledweyne, xilli hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku wareejiyey lacago qarashaad aada u fara badan oo lagu qiyaasay 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale wuxuu hadda qarashaad aada u fara badan ku bixinayaa degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa taala 16 kursi, taa oo heyb ahaan u dhow madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xaaladdu taa way kasii duwan tahay. Qarashaad lagu qiyaasay 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku wareejiyey maamulka degmada Garbahaarey iyo kan guud ahaan ee gobolka Gedo, kuwa oo xafaartan aada u weyn kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban labada Jubbe ee gobolka Gedo. Xaaladdu taa way kaga sii duwan tahay. Waxay diidan yihiin in guddigii uu magacaabay Rooble ahaa qiimeynta in doorasho ay ka dhici karto gebi ahaan aysan gaarin, iyaga oo xiisad kacsanaan ay ka taagneyd maalnimadii Salaasadii ahayd toddobaadkan sii idlaanayo, halkaasoo maalintaas ay ku wajahnaayeen, balse banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay kuwa oo ardayda iskuulka si qasab ah loogu soo waday magaalooyinka iyo goobahoodii waxbarashada la iskula keenay wadooyinka waaweyn ee degmada Garbahaarey ayaa ku dhawaaqayay erayo amba ku xasaaqaya erayo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladdu taa way kasii duwan tahay, waxayna kuusii muujin kartaa in tani ay ka duwan tahay sheekadaasi. Sheekee dhashaayay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa isna qarashaad kale isku dayaya inuu ku bixiyo halkaasi, balse waxaa diidan gebi ahaanba maamulkii halkaasi ka arriminayay, iyaga oo qaadacay tilaabo kasta oo Axmed Madoobe ku qaadi karo dib u soo laabashadiisa iyo hanaynka guud ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sanad iyo dhowr maalmood sii cagacageynaysa muddaxileedkiisa, isagoo sanad iyo bilba sii joogo, waxayna taa kuusii muujinaysaa labadii sano ee muddo kororsiga uu doonayo inuu hadda uu ku darsado, waxayna taa kuusii muujin kartaa cadaadiska uu Farmaajo ku saarayo dib u dhigista doorashooyinka. Hanaanka guud ee xulashada golaha shacabka sanadka 2022 ayaa marxalad gabagabaha ku dhow, waxayna kuusii muujin kartaa taa in hanaankii geedi socodka Soomaaliya daaqada uu kasii baxayo, waxaana taa kugu sii horeyso in gubi ahaanba meesha ay kasii baxayso wax walba oo dib u dhigi kara doorashooyinka golaha shacabka. Taa oo kuusii muujin karto in badankood maamulada ay soo gabagabeeyeen doorashada, iyadoo dowlad goboleedka ugu horeeya ay soo gabagabeeyo noqon kara maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kuraastii ugu dambeysay dhowaan uu shaaciyey, isagoo sidoo kale musharax u yahay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskaasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana gureeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaana ku horaan golaha ugu warbixiyay xaaladda ammaanka xilli ciidamada ay ku hoolan yihiin sugidda amniga deegaanada Jubbaland, iyadoo madaxweynuhu uu ku ammaanay ciidamada sida ay u diyaariyeen badbaadinta iyo ilaalinta shacabka xilli dalku uu doorasho ku jiro. Dhinaca kalese, hogaamiyaha Jubbaland wuxuu golaha xubin warbixin ka siiyay doorashooyinka ka socda guud ahaan dalka, si gaar ah Jubbaland, isagoo sheegay inay socdaan dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loo soo dhammaystiri lahaa xubnaha xildhibaanada dhiman ee deegaan doorashooda ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland ayaa ka warbixiyay xaaladda abaaraha oo kasii dareysa iyo xiriirka howlaha guud. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda isbuucan soo socda gurmad gaarsiin doonto qoysas gaaraya 97,000 qoys oo isugu jira raashin, lacag, iyadoo toddobaadkan ay wasaaraddu qaabili doonto wafuud caalami ah. Guud ahaanse waanagii intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka.
Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan iga xasuusinah muuqaalkan share leh, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim. Daawado, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalaah muuqaalkan kiisa xiga haddii weebaweyne ka raali noqdo, daawadayaal.